Ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiidkooda dagaal ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo la filayo inay difaac ka galaan kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay inay weerar ku tahay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ciidamadan oo ka kictimay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool ayaa la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuna sii jeedaan furimaha dagaalka oo difaac adag ay u yaalaan dadka deegaanka iyo ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamadan ay ku garwaxsan yihiin hub culus iyo gaadiid xoogan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay gaaraan furimaha dagaalka. Waxaana lagu soo dhaweeyey gudaha magaaladaas, iyadoona dadka shacabka ah siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen ciidamadan. Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay inay duulaan ku tahay SSC Khaatumo oo aysan ka quusan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo sanado ka hor laga farmaroojiyey. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo muddo 8 bilood wax ka badan socday. Dadka shacabka ah ee ka barakacay halkaas ayaana dib ugu soo laabtay magaalada. Xilligan waxay u muuqataa inay xasiloonidii hore dib ugu soo laabanayso oo maamulku meel gaar ah ayay yeesheen shacabka SSC Khaatumo, iyadoona madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulkaas uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maalinta maanta ah, iyadoo oo la filayo inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la tilmaamay in sababo la xiriira in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ay halkaasi kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, kuna amreen inuu ka reebo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo in shirkaasi uusan ka qayb gelin. SSC Khaatumo ayaa weli diyaarinaysa ciidamadii ugu badnaa oo ay kaga hortegayso isagana difaacayso Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa kol hore sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay mar kale dib ula wareegto Laascaanood oo gaadiidkoodii ugu badnaa iyo ciidamadooda ay geynayso Goojo Cadde oo ah halka dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo gaareen ciidamadii ku sugnaa ee Somaliland ka tirsanaa. Ciidamada Etoobiya ayuu sheegay Muuse Biixi iyaga iyo ciidamadooda inay iska kaashan doonaan qabashada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana deegaano ka tirsan Somaliland durbadiiba la sheegay in lasoo geliyey ciidamo Etoobiyaan ah oo iyagana garab siin doona ciidamada duulaanka ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba shacabka magaalada Laascaanood oo siyaabooyin kala duwan ciidamadaas soo gaaray gudaha magaalada uga hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin garabsiinta ciidamadooda, sidoo kalena iska difaaca Somaliland oo dhibaatooyin kala duwan halkaasi ka geysatay. Haddaba maxaa laga filan karaa labada hogaamiye ee Muuse Biixi iyo Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye oo iyagu ah labada madaxweyne ee kala haysta SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland? Horey waxaa SSC Khaatumo ay garab uga heleen shacabka ku dhaqan Puntland, gaar ahaana madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in SSC Khaatumo iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo aan kala go-in, sidoo kalena ay yihiin dad walaalo ah. Somaliland oo xilligan iyadu isku taqaana inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ayaa gaadiidkoodii ugu badnaa iyagana waxa ay soo dhoobeen xuduudda SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulkaasi. Wixii kusoo kordha, saaxiib yaal, arrimahana barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.